Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la deriska ah. Bacda salaan, barnaamijkeena caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika oo bishu ay tahay 6dii bisha shanaad 2025, xaaladda dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika gashay oo ah xaalad aan deganayn oo siyaasadeed iyo fashil hor leh iyo siyaasaddii Soomaaliya lagu kala tegsan yahay. Waxaa maanta, sidaynu ka wada warqabnaba, maanta ka furmay magaalada Muqdisho shir oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku shirsiiyey dad uu rabo inay hal xisbi noqdaan si ay talada dalka u qabsadaan. Waxaa inoo muuqata inuu madaxweynuhu matalaya xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Nimankaasi military bay ahaayeen, dalka inqilaab ku qabsaday oo ilaa xuduudka Jabuuti ilaa xuduudka Kenya maamul gacanta ah ku hayay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu dream riyo ah ku jiro. Sida uu ku yimi iyo xaalka waddanka uu madaxda ka yahayba waxaad moodaa inuu ilaaway. Waxyaabaha xusida mudan in ummadda Soomaaliyeed ay xasuustaan u baahan, 3dii sane lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya masaajidada ayuu ka khudbadaynayay. Jimco kasta masaajidkuu ka istaagi jiray inta badan. Waxyaabaha lagu xasuusto saddexdaas sannadood waxaa ka mid ahayd madaxweynaha mar officially loo weydiiyey, isagoo dad Soomaaliyeed oo xalqa ah dhex fadhiya, in caruurtiisa iyo qaraabadiisa uu shaqaalaysiiyey oo dalka shaqooyinkii muhiimkaa u dhiibay. Wuu difaacay, wuxuuna yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale la siman yihiin, aqoontoodayna shaqada ku helayaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxbartay Xamar jooga way ka badan yihiin 2 milyan, qaarkood 70 jiro wey. Aqoonta haddii laysku shaqaalaysiinayo, dad badan oo hadda shaqooyin haya ayaa shaqo heleen. Midda kale, madaxweynuhu marka uu isagu xilka hayo waa inaan wax reerkiisa ah iyo qoyskiisa ah ayna shaqada qabanin, shaqo kala qabanin, sababtoo ah waddankii o dhan baa bilaa camal ah. Isagaa reerkiisa matala, wixii ay helayaan isagaa ugu fadhiya kursigoodii. Qabiilkiisa xitaa inay wax helaan lama rabo, iska dhaaf reerkiisa. Cadaaladii uu ku fashilmay inuu ummadda cadaalad u sameeyo oo dadka xuquuqdeeda iska ilaaliyo uu ku fashilmay. Wuxuu kaloo ku fashilmay federaalkii Soomaaliya wuu burburiyey. Soomaaliya haddii federaalka xitaa lagala dagaalamayo, qaab kalea loo samayn karay. Magaaluu federaal ka dhigayaa, gobollo dhan oo afar shan gobolona waa baabiinaya, khadku ka saaraya. Waxaa kaloo jira dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga ahaa Xasan Sheekh waa baabi'iyey. Waxaweye wasiir, ra-iisul wasaare iyo agaasime iyo anything oo dowladnimadii ah waa isaga. Madaxweynihii waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda, arrimihii gudaha, maaliyaddii, federaalkii, wax kasta oo Soomaaliya qof xil qaban lahaa madaxtooyada isugu ururtay. Madaxweynaha waxaanu approve garaynin haddii meel la aadayo, xitaa haddii lala kulmayo agaasimo waaxeedyo caalamka ka kala imanayo oo Turkiga ku kulmay ama anywhere Qaahira, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa diyaaradda saaray, waa dhoofayaa meesha, agaasimo waaxeedyo xitaa la kulmaya. Waa nasiib daro marka waddanku uu nin noocaasoo kalaa madax u noqdo oo dadkana aan waxba ka dhegaysanaynin, isagii aan isla yaabaynin, ummadii kale oo dhanna way la yaabato, ma hadli karaan. Iminka intaa ninoo maamul sheeganaya way aamusan yihin, waxay sugayaan jaanis Xasan uu derbiga madaxa kusoo dhufto oo ay meesha caalamka isaga iyo ummadda kale is arkaan, kadib halkaas ay mid walba goonidiisa u dhaqaaqo. Fursad baa lala wada sugayaa, laakiin fursadda ugu weyn waxaa la sugaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dulman nidaamka dowladnimada. Waa ka warhaysaan Xasan reerkiisa wuxuu rabaa inuu laba maamul goboleed u sameeyo. Waa qabiilkiisa isagu ka dhashay, maamul goboleed gobolka Banaadir ah iyo maamul goboleed Shabeellada Dhexe oo ay minority ku yihiin reer Shabeelle. 19 qabiil baa degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Reerkiisu ma ka noqonayaan xitaa 5%. Sidaynu ka warqabno, Soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa kala qaatay laba beelood. Soo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dibaddana way ku darsadeen, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska way ku darsadeen, wasiirkii gaashaandhigga hadda madaxweynaha isagaa ku darsaday. Maxaa kale? Safaaradihii waddanka u shaqeynaya oo dhan, wax walba hadda wixii oo dhan Xasan baa isku haya. Say u dhan yihiin macaa safaaradihii shaqadooda. Xasan ma seexdo habeen iyo maalin, shaqadii dadka kale oo dhan isagaa haya. Fashilka Soomaaliya haysta, waxaa ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa madaxweynaha Soomaaliya. Fashilka ugu weyn ee haysta waa Soomaaliya, waa madaxweynaha. Dowladnimada Soomaaliya inay noqoto laba beelood oo wax walba laba beelood lagu gooyo oo maamuladii laba beelood laga dhigo waa siyaasad weeye. Gentleman agreement baa dhacay, heshiis hoosaad baa jira, labada beelood xeer ay qorteen baa jira. Ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, in xeerkaa la ilaaliyo waa lagu ballamay. Maxaa u taalla markaa? Waa maxay talada u yaalla? Waa maxay go-aanka ummadda kale ee aan labada ahayn? Go-aanka inay qaataan ay tahay waa maxay? Waa in si taa loo baabi'iyo, waa in labadaas ay xukunka waayaan. Haddii kale, hadda qaabka ay wax u jiraan marka la eego, labadii waa laga takhalusay, mid baa laga takhalusay. Axmed Madoobe iyo Dani waa labadii beelood mid ka mid a weeye. Ra-iisul wasaarihii halkaasaa la hayaa, ma hadli karo. Waxa weeye waddanka wuxuu ku sameeyey Xasan labadii dulmiga nagu haysay ayuu hadda midkii kalu gowracayaa. Waa maxay ujeedadiisu markaa? Ujeedadiisu Xasan waxaa weeye inuu kursiga intuu nool yahay ku fadhiyo. Xasan iminka 80 buu ku dhowdhowiyey, 70 iyo dheeraad, 70 iyo dheeraad. 4-5 sano kale uu rabaa iyo laba kale uu ku kordhisto inuu qaato. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Xasan matalayaa. Waa nasiib daro, Ismaaciil hal xaafad buu ka shaqa, hal xaafad oo Hargeysa ku taalloo kale, Hargeysa magaalo ka yar weeye Jabuuti. Waxaa usii dheer hal reer baa degan, wax dhibaato ku keeni kara waa hal reer, reerkiina isagaa ka dhashay, inta kale waa marti. Macaa Canfartu waa iska marti, sababtoo ah dee awooddii ma laha siyaasadda, isagaa gacanta ku haya. Nasiib darro weyn baana haysata Soomaaliya hadda xaaladda ay ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud sanad baa u hadhay, 12-kaa bilood Xasan waddankaa inuu burburiyo ku tashaday. 12 bilood ka bacdi Xasan waddanka waxba loogu tegi maayo haddaan hadda laga qaban. Waa muhiim in maanta la qabto dalkan inuu badbaado. 2025 May baa lagu jiraa, inuu hadda dalkan Xasan ka badbaada gacantiisa in lagu burburiyo. Niman odayaalah oo uu Xasan ku hayb ah oo uu Cabdi Qaybdiid ka mid yahay ayaa openly idaacadda iyo telefishin ka sheegay oo yidhi maanta ka horto waddanka umaynaan baqin. Waa la socotaan shidaalkii, macdantii waddanka, baddii, berigii, kalluumaysigii, xoolihii, wax walba qandaraasay, dhulkii xitaa bannaanaa oo dhan wuu gaday. Wax hadhay ma jiraan. Keliya waxaa hadhay inuu dadka gado, qof walba yidhaahdo intaasoo kun oo dollar baa lagu siinaya, marka baa lagu saaraya, waddanka laga dhoofiyo dadka. Intaa keliya hadhay, wax kala ma hadhay. Beesha caalamku horta Soomaaliya waxa ka socda, distoor ha noqoto, federaal ha noqoto, Laba reerood oo ummadda Soomaaliyeed asnaam ku hor noqday oo lagu ilaaliyo powerka ha noqoto. Waxaa Soomaaliya ka socda waxaa wada oo fashiliya oo keena oo duniya haddana waa beesha caalamka. Dhibaato aan beesha caalamka ahayn Soomaaliya kama jirto. Waana la soconnaa qaabka ay wax u wadaan oo dhan, ujeeddada ay ka leeyihiin ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed maba fahmi karaanba. Keliya waxaa fahmi kara nin caalamka wixii ka soo dhacay oo dhan og. Waddan aan dadkiisu u tashanaynin oona xor ahayn, waxaa Soomaaliya ka dhacay oo kalaa ka dhaca. Beesha caalamku waxay raalli ku tahay ninkaa waalan ee diyaaradda saaran ee garka iyo cirada ku baxday ee markuu doono gacanta laabanaya isagoo gacanta duuban safraya, markuu doono isagoo ishu bararsan tahay iska safraya, ee markuu shirarka caalamka tago madaxda tuugsanaya, shaxaadaya madaxda eele lacag baa u baahannahay, kaalmaa u baahannahay. Ninka meelaha qaar caalamku markay isugu yimaadaan laga cararayo, because qof baahan cidna ma rabto. Nin baahan oo tuugsanaya cidna ma rabto, cid walba waa ka cararaysa, because karaamada iyo sharafta iyo dowladnimadiiba ku ciyaaray Xasan. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dhibka ina haysta Soomaaliya. Dhibaatada ugu weynay haysata waxa weeye nin aan caafimaad qabin maskaxiyan ayaa madaxtooyadii fadhiya, qof la hadli karaana ma jiro. Qof kasta waa ka baqayaa, because shaqadu ka eriyayaa ama lacagtu ka joojinayaa ama waa handadayaa. Ninkan mid kale dadka waa layn jiray. Ninkan dadku ma oga. Ninkani raggii isaga la soo shaqeeyey xitaa isaga gacantiisa ku dilay ama si kale u dilay, siyaasad ahaan ha u dilo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah ma aha nin caafimaad qaba qaabka uu dhaqmayo. Adduunka lama arag madaxweyne hal maalin saddex waddan isu mara oo diyaarad aanu lahayn oo u karaysataa oo jet ah oo haddana tuugsanaya oo waxba haysanin. Adduunka lama arag. Ma jiro madaxweyne adduunka ka jira oo 15 cisho bishii waddankiisa ka maqnaanaya. Madaxweyne forum, shirarka forumka ee dhaqaalaha ay ka la taliyayaasha dhaqaalaha iyo dad aan dowladba ka soconin oo hay-adaha baa ka qayb gala shirarka uu mar walba diyaaradda usii karaysanayo. Markiina dhowr boqol oo kun oo dollar wey waxa qarash ku baxaya, uu jeeb kusii qaadanaya ama ha xado ama ha isticmaalo. Waa nasiib daro Soomaaliya waxaa haysta, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Dowladnimadii waxay noqotay gebigeedu hal nin bay noqotay. Dadkii sixi lahaa, baarlamaankii, xildhibaanadii, albaabkii baa laga xidhayba. Iska dhaafinay iyagu wax noqdaa, nin iyagii la mid ah baa albaabkii ka xidhay oo xildhibaana oo iyagu meesha saareen. Daciifnimo ka weyn ma jirto, kuwaasaa kasii daciifsan. Gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogto, xitaa Somaliland dowlad la aqoonsan yahay maaha, way saameynaysaa dhibka hadda socda. Waa taa way saamaysay, gurigooday ugu gashay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qowmiyadda aan anigu matalo, shacabka kale ee masaakiinta Soomaaliyeed, dhammaan shanta beelood ee Soomaaliyeed dhibaatadaa way haysataa. Hal nin oo aan qabiil iyo cid u naxayaa jirin baa waddankii burburinaya. Dalka in la badbaadiyo haddii la rabo, waa in loo soo noqdaa cadaaladda, waa in loo soo noqdaa. Waxaan socdoo dhan waa in la joojiyaa. Dowladnimo loo dhan yahay oo Soomaali u dhan tahay iyo federaal loo dhan yahay oo gobollada si siman loo wada matalo oo cid walba ay on board tahay mooyaane, dalkaasi nabad ku heli maayo sidaa hadda ku socoto. Beel caalamna tale kama sugi karno. Waa aragtaan waxay nagu daawanayaan, waxaan iyagaa keenay, ninkan iyagaa xukunka u dhiibay. Waa aragtaan maantana la hadli maayaan, way nagu daawanayaan ilaa uu ummadaas madaxa dhulka ula wada dhaco. Waa nasiib darana haysato wey. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan Soomaalida ku dulman awood qaybsiga dalka oo Dir ugu horeyso, oo dhulkoodii loo tashaday. Wardaay iyo Biyomaal iyo Surre, saddexda qabiil ugu waaweyn ee Direed oo aan maamul goboleed matalana aanu jirin, dhulkoo dhanna degan wey. Waxaan ku baaqayaa inay tashadaan. Soomaaliya ninkaan hubaysnayn oo dhulkiisa haysanin oo aan maamul samaysanin oon international community iyo Soomaalidaba aan tusin awooddiisa, wax xuquuqa ma leh. Beelaha abaabulan ee dulmiga wada ee say doonaan u dhaqma ee dadka ay wada degan yihiin abuse gareeya, kuwaasaa la aqoonsadaa oo la yidhaha, "O waa maamul goboleed." Cidna ha dulminina, laakiin cidna ha ka qaadanina dulmi. Dowladnimadu ama waa in loo dhan yahay ama waa in lagu kala tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.